Ra'iisul wasaaraha dalka oo sheegay in dowladda ay awooddeeda isugu geen doonto difaaca dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shaaca ka qaaday in dadka Soomaaliyeed xilligan ay ka midaysan yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xamse Cabdi oo maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga xilli ra'iisul wasaaraha uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si qayb aad kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garey si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer uu ugu kuurgalayo howlaha shaqo ee soconaya xilligan waxa uu ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku sugan yahay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, halkaas oo howlgallo kala duwan ay ka soconayaan. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligan ay si weyn ay ugu taagan tahay in dalka howlgallada ka soconaya ay ku sii taageerto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay ra'iisul wasaaraha in xilligan guulo waaweyn ay gaareen. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee hoggaanada ciidanka xoogga dalka iyo weliba madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay gacan ay ku xoreynayso dalka, sidoo kalena gacanta kale ay ku dhisayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalka kala wareegi lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS marka la gaaro sanadka soo socda ee 2024-ka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin xilligan dagaalka ka dhankaahi kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya, uuna hormuudka u yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeta Xamse Cabdi waxa uu xusay in ciidanku uu yahay meesha uu ka dhismo waddan, islamarkaana haddii ay sharfanaadaan uu dalkuna yeelanaya sharaf, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ra'iisul wasaaruhu xilligan uu shaaca ka qaaday in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilligan ay hayso howl culus, isagoo shaaca ka qaaday in ciidanka qaranka ay xilligan furmaha hore ee dagaalka guulo waaweyn ay ka gaareen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in qalab fara badan ay xilligan ciidamada xoogga dalka ay haystaan, taasoo u fududaynayso, sida uu carabka ku dhiftay, in meesha ay ka saaraan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ee gobollada qaybo ka mid a kaga sugan. Waxaana howlgallo kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay ka wadaan deegaano kala gedisan oo dhaca maamulada ay ka arrimiyaan waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona guulo waaweyn ay dowladda ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka gaareen ciidankooda. Waxaana sidoo kaleeto ra'iisul wasaaruhu uu xilligan uu tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay xilligan juhdi badan ay gelinayso ciidanka qaranka, oo uu tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyeyba ay guulo waaweyn ay gaareen. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kaleeto dhiirigelin u sameeyey ciidanka qaranka, isagoo sheegay in ciidamada la tayeynayo, sidoo kalena la qalabeynayo, sida uu hadalku dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tilmaameen in loo diyaargaroobay oo dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan lagula jiro, iyagoona tilmaamay in dalka ay ka sifeynayaan muddo gaaban gudahood. Waxaana madaxweynaha dalka uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug xilli uu doonayo maalinimada berita ahi in qayb uu ka noqdo howlgallo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kuwa oo ka dhanahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaana deegaano ka tirsan Galmudug xilligan laga xoreeyey, sida la shaaciyeyba, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kaga sugnaayeen halkaasi.